Kulankan oo ay qabatay Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Puntland ayaa waxaa looga wada hadlayay meelmarinta warbixinta falanqeynta xaalka dhaqan dhaqaale ee haweenka Puntland, waxaana faray kulanka agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Puntland. Kulanka ayaa muddadii u socday waxaa laisla soo qaaday xaaladda haweenka Puntland, halka uu marayo noloshooda dhaqaale iyo guud ahaan sidii hay-adaha dowladdu iyo macadyada ka shaqeeya arrimaha haweenku ay xoogga u saari lahaayeen in haweenku ay gaaraan isku filnaansho gaar ahaaneed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Puntland, Sharmaake Naaleeye, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabihii la isla soo qaaday.
Maantay waxaan halkan u joogno waa in aynu validation ku sameyno buuggan ina hor yaalla oo xog macluumaad aada muhiim u ah uu ku jiro, loona baahan yahay, muddo badanna loo baahnaa. Buuggan wuxuu soo baxaa sanad walba mar. Waa buug xogta genderka oo dhan koobaya, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay siyaasadda ka qaybgalkeeda, sidee bay ragga iyo dumarku uga qaybgalayeen waxyaabahan soo xusnay oo dhan. Xogtan waa xog aynu u isticmaali doonno insha Allah inaynu ku go-aan gaarno, ku qorshaysano mashaariicda loo baahan yahay in wax laga qabto gudaha Puntland. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ragga iyo dumarka ka qaybgalaya ay isleegyihiin, inkastoon filayo weli raggu inay ku badan yihiin roolkeenan. Muhiimadduna waxay tahay markii gender lasoo qaado, dhanka dumarka baa hadda loo badiyaayo in meel walba ay waxa weeye iyagu ku yar yihiin, equality inuusan jirin oo raggu ay dominate gareeyeen, hadday tahay siyaasadda, taasoo dee waa waadax, waa la wada ogyahay, waa run. Hadday tahay baarlamaanka, numberka ku jira waynu wada ognahay. Hal baa ku jirtay gabar, hadda waxaa kusoo biirtay gabar labaad. 66da dee imisay ka noqonayaan boqolkiiba? Waa wax waadax oo la wada ogyahay. Meelo badan oo ku dulman yihiin, laakiin meelo badan oo ay nagaga badan yihiin baa jirta. Buugyarahan marka haddaan kusoo noqono, xogahaas muhiimka ah oo loogu baahan yahay in lagu go-aan gaaro, lagu qorsheeyo mashaariicda kala duwan ee loo baahan yahay in wax laga qabto baa lagu soo koobay buugyarahan. Maanta kulankan aynu halkan joogno wuxuu yahay in dadka halkan jooga aqoontooda iyo waayo aragnimadooda inay ku kabaan si uu noogu soo baxo buuggan isagoo mataqaanaaye kama dambays ah oo in la isticmaalo diyaar u ah. Ulajeedka ugu weyni waa intaas.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.